Masjidkan oo laga dhagax dhigay magaalada Dawacale lana bilaabay qaybtii koowaad ee asaaska ayaa ah mid ay bulshadu si isku tashi ah ku dhisanayaan, waxaana dhagax dhiga kala qayb galay gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari, Mahad Maxamed Axmed, Sheekh Bukhaari Garaad Jaamac Ismaaciil, waxayna bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkan Alhidaaya ee deegaanka Dawacale, kaasoo si isku tashi ah ay ku bilaabeen bulshada deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaana ganacsatada, shirkadaha, qurba joogta iyo qof walba oo Alle waxsiiyey ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayrka kana qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Asaasan oo dadka aaseen oo aasaaskii jooga. Waxaan rabnaa dadka muslimiintaha meel kastoo ay joogaan in masaajidka laga qayb qaata dhismihiisa. Kulligeen waxaan ognahay fadliga uu leeyahay beyd Ilaahay oo la dhiso. Ilaaheen subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuflixiin, buu kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala. Masaajidka waxaa camira ruux Ilaahay rumeeyey, aakhare rumeeyey. Tacmiirkana waxaa ugu horeeya dhismaha, oo haddaan la dhisin dee tacmiir kale ma jiro, oo salaad lagu tukan mahayo, oo qur-aan lagu akhrin mahayo, oo khudba lagu akhrin mahayo, oo duruus lagu akhrin mahayo, oo lagu ictikaafi mahayo. Waxaa ugu horeeya horta dhismaha. Marka sidaa Ilaaheen uu yidhi subxaana wa tacaala, dadkaa Ilaahay iyo aakhare rumeeyey ayaa Ilaahay beytkiisa subxaana wa tacaala dhisa oo camira oo ku tukada. Nabigeenna sala Allahu aley wasalam axaadiis badan ayuu kaga hadlay oo inooga warramaysaan beyt Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo laga dhiso uga qayb qaadanno. Fadaa'ishiisu nabigeena inoo sheegay, oo wuxuu xadiis muttafaq ah ku yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Waa bishaaro, ruux Ilaahay masjidkii dhisa Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa buu nabigeena sala Allahu aley wasalam. Waa xadiis saxiix aha. Si uusan ruuxu u dhihin dee masaajid ma wada dhisi karo, riwaayada xadiidka ka mid ah nabigeennu walow miftax saqadaad ayuu ku yidhi sala Allahu aley wasalam, haba ku darsado wax leeg shimbir ukun meelay dhigato, intaa in leeg haddaad Ilaahay beytkiisa ku darsato. Wuxuu nabigeena sala Allahu aley asaadiq almasduuq inoo sheegay ruuxa Ilaahay inuu guri jannada uga dhisay. Wuxuu nabigeena sala Allahu aley wasalam yidhi: almasjidu beytu kulli taqiy. Masaajidku waa ruux kastoo Ilaahay ka cabsada oo taqi ah. Dadka taqiyadahana waa dadka Ilaahay uu subxaana wa tacaala in badan uu ballanqaaday inay janno galayaan.
Magaaladu waxay leedahay masaajid kale oo yar. Sida la sheegay, Ilaahay ummaddii waa bediyey, masaajidkii kale ayaa dadka ku filaan waayey. Waxaa la tashaday oo la go'aansaday in la dhiso masaajid kale oo ummaddu ku tukato oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Masaajidkii wuxuu marayaa seeskii hoose ayaa dhisan, waxaa u dhiman dhismihii kaleetee faraha badnaa, waxaa u dhiman wax fara badan. Insha Allahu sawiradana waa ka arki doontaan. Masaajidkaasi wuxuu rabaa ka qayb qaadasho, wuxuu rabaa dhisme, wuxuu rabaa taageero. Qof walba waxaad haysato Ilaahay ugu dhowow, yaraan male maalku. Kan 0.1 haysto ku darso, kii ka badan heli karayo ku darso, kii waalidkii wax u sadaqaynayo ku darso, kii Ilaahay dartii maaragtay ula baxayo ku darso. Maalka meel lagula baxo waxaa ugu fiican waa masaajidda.
Halkaa maanta aan joogno Dawacaley na aragta oo aanu u nimi Ilaahay dartiis, oo aanu rabno masaajidkaas inaannu yaboohinno oo u qaaraanno, ummadda u bandhigno islaamka ah meel kasta ha joogtan iyo dibad in laga soo qayb qaato. Asaaskii uu taagan yahay, tacmiirkii wadaadkaa sheegay, culimmadaa sheegtay, waxba ku dari mayno, laakiin waxaan leenahay markii qofku u dhinto laba waa ka soo noqdaan. Waxaa ku hara camalkiisa: sadaqatu jaariya, waladu saalix yadcuu rabbu iyo cilmu mutafac. Saddexdaasaa ma garanaysaa u hara, inta kale camalkiis waa go'aya. Marka sadaqatu jaariyu ka mid yahay, sadaqadda soconaysa oo aan dhammaanayn, qof walba ka damaynaysa, sida culimmadu ii sheegtay. Marka waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Maanta wuxuu taagan yahay asaaskii, ciiddii baan dul saarannahay. Waxyaalihii badnaa oo masaajidka oo dhan waa ka dhiman yihi, tacmiirkayna ka mid tahay. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiye. Maalku waxa weeye wixii aad hormarsataa ku leedahay, wixii kale waa lagaa dhaxlaya oo wariso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduu cinda Allaahi, waxa Ilaahay hortiisa geysato baad leedahay.
Masaajidku hadda aasaas weeye, aasaaska waxba uma raacaan.
Dhismihiisii faraha badnaa ayaa u harsan. Muslimiinay, islaamow, meelaad joogtaanba ha yaraato ha badnaato, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis iyo khayraadkiisa ugu dhowaada, ka soo qayb gala.
Caley masaajidkii labaad oo asaas ah, kan hore dadkii wuu ka yaraaday. Waxaa laysku afkartay in masaajid labaad la dhiso. Waa la asaasay, asaaskiibuu hadda taagan yahay. Maanta waxaa loo taagan yahay dhismihiisii. Muslimiinta meel kastay joogto, dal iyo dibad, waxaan rabnaa masaajidka dhismihiisa inay ka qayb qaataaniin. Sidaa hore loo sheegay weeye, wax badan hadal badni wax ma taro. Maanta waxaa loo taagan yahay masaajidka dhismihiisa, dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ninkii islaamaba.
Anigu waxaan odayaasha deegaanka ka mid ah. Tabar ma jidho adduunka, tabar baa la waayay, tabar baa iska yaraatay. Masaajidka asaaskaasaanu keennay Ilaahay amarkiis, intii la baxday intaasna khayr Allaha siiyo. Maantana masaajidku waa qabyo, waa aragtaa nin masaajidka lama kala laha oo qolo ma leh, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii wax la baxana Ilaahay baa siinaya oo xaggiisa ka siinaya xasanaadkeeda iyo abaalmarinteeda. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa wixii masaajidkaa dhisaya. Odayaashii baanu nahay magaalada, degmada, tuulada, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay masaajidka waxa lala baxo, waxa lala baxo, aakhiraynu helaynaa. Ilaahay baa ina ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala, jannaynu ku helaynaa sida culimmadu sheegayso, kitaabadu sheegayaan.
Waxaan u baahannahay muslimiinay masaajidka dalka iyo dibaddaba qofkii wax la baxayo oo islaama, wixii uu la baxayo Ilaahay dartii ula baxayo inuu ku darsado. Annaguna wixii karaamka yaga waa ku daraynaa insha Allahu idmillaahi kariim.
Ka qayb qaadashada masjidka ayaa ka mid ah meelaha ugu khayrka badan ee wax lagu darsado, iyadoona ay tahay sadaqatul jaariya kuwooda ugu khayrka badan. Haddaba walaal, ka qayb qaado dhammaystirka masjidkan oo wixii aad awooddo ku soo dir akoonnada shaashadda ka muuqda.